Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban, marka waan soo koobayaa, salaaddii baynu tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, mas-uuliyiinta, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, dhammaan hay'adaha dowladda iyo marti sharafta kale ee aqoon-yahanka, dhammaantiin ba aad ba u mahadsantihiin. Waxaan soo jeedin doonaa presentation yaroo kooban oo ah waa aragnimada aanu ka helnay laba qodob oo ah carbon credit iyo barnaamij la yidhahdo FMNR, oo macnihiisu guud uu yahay uun sida geed loo dhaqo. Marka halkan ku raagi maayo climate change waxa uu yahay. Shalay aad iyo saakaba aad baa looga hadlay. Waxaan muhiimadda yaro saari lahaa uun in ay soo noqnoqonayso waxyaalaha la yidhahdo extreme weather events, hadday abaar tahay, hadday tahay daadadka iyo fatahaadaha, hadday tahay kuwa kale ee iyakuna khataraha ah sida dabka oo kale. Gaar ahaan halkan Somaliland waxaynu aragnay abaaro soo noqnoqda. Waxa isbedelay markaa laga soo bilaabo sanadkii 2011, waxaa isbedbedelay inta ay abaartu inaga maqan tahay. Way soo noqotaa, wayna soo noqon doontaa, laakiin record cusub ayay samaysay sanadkii 2022, oo saddexdii ugu dambeeyey min 5 sana udhexaysay. Waxaynu arki jirnay inuu 10 sana udhexayso, 20 sana udhexayso, waxa laga yaabaa inay kasii kordhiso oo labadii abaarood ee 3 sana udhexayso. Sidaa awgeed bay tahay inaynu markaa aynu wax la soconno. Haddii halkaa isla arkan imika aynu aragno, waxaa ka muuqda dhibaatada uu keeno climate change. Aad baa looga hadlay, markaa horeynu ka gudbaynaa. Waxaa cad uun in dadyowga dhaqaalahoodu hooseeyo, dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo iyo bulshada dhaqaalaheedu hooseysaba ay dhibaatada ku badan tahay, ay kaga badan tahay ninka ladan. Sida ay abaaruhuba usoo noqnoqonayeen, sida garaafka ka muuqata, waxaa idna soo noqnoqonayay roobab badan oo dheeri ah oo u dhexeeya. Marna waxaynu noqonnaa qalayl, marna waa roob badan. Marka roobabka badan phenomena la yidhaahdo El Nino ayaa ka mas-uula. Marka El Ninooyinkii u dambeeyey 82-kii, 97-kii, tii 2016 iyo tii u dambeysay imika ee ahayd 2023. Innaka badanaa cimiladeena awgeed daadadku deegaanka wax way yeelaan, laakiin khataro badan oo guud inaguma hayaan. Tayna taabataa waa abaarta mar kasta. Sawirkaa halkaa inantaa ka muuqata waa Cawo Cilmi Caateeye. Sawirkaa waxaan qaaday abaartii 2017, safar aan kugu gaadhaynay dhibaatada iyo waxyeelada uu keenay ay keentay abaartu. Waxay ahayd xeebaha galbeed. Cabdi baan wada soconay, Cabdi Aadan. Marka runtii aad bay noo taabatay safarkaasi. Marka lagu dhahdo abaar baa dhacday ee ka war doon saameynta ay keentay, aad tahay groupka ugu horeeya aan waxba sidiina xog ururinaya. Muuqaalkaad arkaysaa waa muuqaalkan waxaynu dhahno disasterka, masiiba markay dhacdo wixii ka soo baxay, dhibaatadii ka soo baxday ayaad arkaysaa. Marka dadka ay ka mid tahay, ay Cawa ka mid tahay, ayaa u baahan markaasi inay helaan xuquuq ama cadaalad xagga climateka ah. Marka cadaaladda ay tahay inay helaan ayuu markaa ku saabsan yahay mataqaanaayeen inaynu isla eegno. Waa lay maqlayaa bay la tahay, kor baa yar qaadi karaa. Ha, marka waxay idna jirtaa sawirka halkaa ka muuqda waa dooxii dooxa Hargeysa. Dr. Jaamac Muse Shaac baa shalay, markaa isla arkan shalay baan ku daray markii aan arkay muhiimadda uu leeyahay dooxa Hargeysa. Sanadkii Covidka xafiisyada la yidhaahaya Manina ayaan inta badan dooxyada iska dhex socday, maadaama nin deegaanka aan ku dhex jiro. Marka halkaa waxaa ka muuqda ceel uu qofqotay nin Maxamed Magan laydhaa ayaan raadiyey oo igu yihi ceelka waan qotay. Marka ceelkaa markii uu qodanayey ee uu diyaarsanayey wuu dul joogay. Imika waa 6 mitir, 6 mitir intaydii muuqataa. Sanadkii 2014 buu qotay. Markaan doondoonay raadiyey ceelka nin kale, mid miskiina oo beerta yare ku xigta leh, beertaasi waxba badan manfac ma leh, sababtaa markuu catchment kaa hooseeyo sidaa kugu ah, biyahaaga oo dhan waxay soo gelayaan dooxa, beertaadii faa'iido ma yeelanayso. Ceelkiisina waa kaa, marba meelunbuu iska qotaa. Marka muddo 6 sano ah marka intaasoo dhan ka go'day mataqaanaaye dooxa, catchment intaa leeg oo magaalada dhex maraya oo dalkao dhan wada kuwanoo kale ka buuxa, inay sidaa kuu jaraan waa halisteeda ayay leedahay. Sida aynu u maamulnay baa dhibaatada ka mid noqon kara. Waxaa dhibaatada ka mid noqon kartaa isbeddelka cimilada. Marka lakabyada ka muuqda halkaa geedkaa dushiisa ka muuqda, geedkaa iska miskiinkaa ee dadaalaya inuu biyo gaadho, waxbay ka turjubaan. Salaaddii baa laaqimay aan dedejiyo. Marka xuquuqda aynu u baahannahay siyaabo badan baa loo helaa oo climate finance aad baa looga hadlay, ku degdegi waxba mataqaanaa waan hore u gudbaynaa. Waxaa jirta kambaniyada inta badan iyo dowladaha u badan inay wasakheeyaan hawada ee u dira mataqaanaa ee carbon u dira iyo gaasaska kale ee iyaguna dhibaatada keena. Waxaa la siiyey amount, tiro go-an soo tax net zero ayaa lagu heshiiyey Baariis iyo Sharm el-Sheikh iyo meel kastoo lagu shiro. Marka waxa la yidhi intaasu baad sanadka hawada wasakheyn kartaan, intii kale waa inaad iibsataan. Marka way iibsadaan, lacagtii meel bay taallaa, kambaniyadu way iibsadaan. Taa ay iibsanayaan baa markaa ay tahay inaynu markaa inakuna wax ka raadsano. Qola waa taa gawaadhida badan iyo warshadaha iyo guryaha ku wasakheynaysa, qolana dhirtii ay beertay ayaanu rabnaa inaynu markaa wax ka soo saarno oo ka faa'iideyno. Sida laga hadlayey ilaa iyo shalay markay Engineer Fahima hadlaysay, Doctor Cawaale iyo Doctor Suluba, waxyaalo badan oo aynu qabanno ayaa jirta oo aynu ku faa'iideyno oo aynu dhirta ku badbaadino. Sida Aadan oo kale markii uu ka hadlayey in 24 metric ton oo gaas ah la isticmaalay, 6,000 ilaa iyo 24, taas soo badbaadin karta 1 milyan oo geed. Doctor Sulub wuxuu sheegay in mataqaanaaye 100 mise 1,000 gadbadood oo Burco laga isticmaalo oo charcoal ah, dhuxul ah, u badbaadin karta 3,000 oo geed. Kuwaasaynu rabnaa iyo inta gaas la isticmaalo, shirkadu gaaska way joogaan, in xogtaa aynu qaadno oo aynu wasaaradda u keenno oo wasaaraddu record garayso oo aynu ku raadsanno climate mataqaanaaye creditka aynu xaqa u leenahay. Labaa la doonaya in la isku balance gareeyo, weli isma balance garaysna. Nin wuu wasakhaynayaa, ninna wax buu yaro beerayaa. Iyo wax kasta oo aynu u isticmaalno renewable energy, sida haddii aynu samayno, for example, aynu stove samayno dhuxusha yaraynaya, haddii aynu samayno mataqaanaa solar system oo imika aynu 16% marayno, iyada lafteedu waxay keenaysaa inaynu hoos u dhigno baalki carbon cirka tegi lahaa. Certificationkii iyo processkii xoogaa baynu ku jirnaa imika oo mataqaanayay ay wasaaraddu gacanta ku haysa, road map baa la sameeyey. Marka waynu heli karnaa xuquuqda aynu leenahay. Climate finance wuu ballaaran yahay ee ah qaybta carbon credit wuu yara hawl badan yahay. Waxaa laga yaabaa in muddo sanada uu kugu qaato inaad mataqaanaa soo saarto mashruuc qorto ood habayso. Ugu yaraan 35 sanona way dhici kartaa in aad mashruuca maamusho. Halkaasaan kaga baxaya carbon credit. Laba saddex slide baan ka tusayaa barnaamijka la yidhahdo FMNR oo ah sida geed loo dhaqdo. Dhirta nolosheenna ku xidhan, deegaanka u baahan. Sawirkan waxaan ka qaaday deegaankaas oo ah deegaan xoolo dhaqato beeraley ah xagga galbeedka. Marka geedka sidan oo kale la doonaya in loo dhaqo, loo ilaaliyo sidaynu xoolahaba u dhaqano. Geedkaa markii aan ku yaro bilaabay xoqistaa yar, sidaasoo kale isugu cufnaa, waa geed quraca. Marka dhirta acaciada ah dhammaantood saasay u baahan in la daryeelo. Barnaamijka marka aanu SomReP aanu ka shaqeynay, gaar ahaan hay-adaha CARE iyo World Vision. Waxaa kaloo ku jira SomReP oo ka mid ah hay-adaha ADRA, SCF, Oxfam, DRC iyo COOPI iyo Shaqadoon oo local organization. Sitekan wuxuu ku yaalaa Oodweyne. Marka waxaa la Barnaamijkan lagu samayn karaa kolba meel yaroo kooban in lagu koobnaado oo shaqada laga qabto. Meeshaa yaro kooban ee shaqada laga qabanayo ee la ilaalinayo in muddo ah, hadhowba lagu soo noqonaya oo la daaqi doonaa. Sidaasay ahayd markii laga bilaabayey Beerato, iminkana sidan ayay u eg tahay. Waxaan markaa kusoo koobaya 10-kiiga daqiiqo waan dhamaystay. Geedka dhaqistiisu muhiimad weyn ayay u leedahay deegaanka, oo ah inay xataa cover uga noqoto cadceedda iyo dulinka kale. Marka sitekaas imika sidaasuu ayuu u egyahay, ku yaalla Oodweyne ee Beerato ku yaalla. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.